Kulankan ay maanta soo qabanqaabiyeen Jaamacadda Camuud iyo hay-adda maxalliga ee Somaliland Y-PEER ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Camuud. Kulankaasi oo socday hal maalin ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda UNFPA. Kulankan intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey dood ku saabsan wacyigelinta HIV AIDS, xanuunada galmada ku faafa iyo ilaalinta xuquuqda dhalinyarada. Intaa kadib waxaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay su-aalo weydiiyeen ka qaybgalayaashii doodaasi. Ugu horeyna waxaa kulankan ka hadlay madaxa arrimaha ardayda Jaamacadda Camuud, Cabdisamed Ciga Habane, iyo sidoo kale madaxa kuliyadda.
HIV-ga waan maqalnay, aad baa looga baqaa, aad baa looga baqaa, waan is ilaalinaa. Laakiin xanuun ka daran HIV-ga jira oo la yidhaha hepatitiska, waa A, waa B-ga iyo C, waxaasaa jira uu badan yahay. Waxa weeye si ka fudud sida AIDSka loo kala qaadaa. Dad waxaa daraasaadka wuxuu sheegayaa 8% inuu imika dadka hayo, qaar waxay leeyihin 40%. Wixii laynoo sheegayna waan garanaynaa. Waxaan ka barannay inaan sidaa u dhaqanno, inaan istallaalno si aan uga badbaadno.
Yeah, so education is very important, but your health is also very important because after you graduate, you want to work and live for a long time, inshallah. So you must take good care of your health. I want to thank the group, the team from Youth Peer.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Umal Khayr Maxamed iyo sidoo kale Dr Jamaal Xaaji Idris, waxayna sheegeen.
Inta badan markaa STDskan qofku muxuu ku garan karaa inuu STD qabo ama xanuunadaas inay la soo darseen? Waxaa ka mid a horta lagu yaqaanaa calaamadaha ugu horeysa lagu yaqaana waxaa ka mid a qofku inuu xilliyada habeenkii oo kale dhihi dareemo. Waa odhan mayna waa dhammaantood, laakiin waa qaar ka mid ah ayaa lagu arkaa. Waxaa ka mid a qofku inuu dhuubnaado ama waxa weye weightkiisa ama culayskiisa uu lumo. Waxa weye qofku inuu noloshiisa iyo caafimaadkiisa ula socdo, maadaama tihiin arday da'yaroo wax dhiganaysa.
Waxa qof markuu caafimaad qabo ayuu wax baran karaa, shaqaysan karaa, horumar gaari karaa, uu meel gaari karaa. Waxa weyn markaa caafimaadku wuxuu udubdhaxaadka koowaad ka yahay nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iska jirtaan marka hore ama aad iska ilaalisaan dhammaan waxay idinku keeni karaa caafimaad darro idinka iyo intaad la nooshiin ee ah ayo asxaabta.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha ururka Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Dhamac, iyo gudoomiyaha komishanka xakamaynta HIV AIDSka gobolka Awdal, Nimca Cabdi Xasan, waxayna tilmaameen.
Kulanka maanta halkaan inagu idiin wadnaana waa mid ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan waxaa la dhahdo sexual reproductive health rightska iyo sidoo kale HIV AIDSka. Waa mid ka mid ah barnaamijyada wacyigelinta ee Jaamacadda Camuud aan ka qabanno. Sidoo kalena waxaan barnaamijyadan doonayno waxaa ka mid ah in noloshu, maadaamaynu dhalinyarnahay, inaynu fikir iyo hal abuuro la nimaadno maalin nabadda, maalin caafimaadkeenna, maalin caafimaadka deegaankaan ku noolnahay.
Dhallinyar baa tihiin. Maanta waxaan anigu ini odhan lahaa hal kelmad: qof walba qoys buu ka soo baxay. Qoyskaa aad ka soo baxday maanta haddaad fariinta lagu soo faray ee wacyigelinta in layska ilaaliyo xanuunka HIV-ga, hepatitis-ka, waxaasoo dhan lagu wada kala qaadayo, aad halkaa fariin la gudbiso, maanta dee boqolkiina qof 100 guri baad ka soo baxdeen, boqolkiina 100 guri oo kale la saaxiib yihiin, in wacyigelinta la isgaadhsiiyo.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.